Waxaa magaalada Laascaanood lagu sameeyey aas qaran Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo maalimadii shalay duqeymo ee ka dhacay magaalada Laascaanood lagu dilay. Haddaba garaadada kala duwan ama isimada kala duwan ee kasoo jeedo gobolada SSC ayaa ka tacsiyey, islamarkaasna waxa ay hanjabaadii u dambeysay u direen maamulka SNM. Guud ahaan barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa qaabka maanta looga hadalhayo dunida iyo weliba dadka ka tacsiiyey iyo qaabka loo aasay Abwaan Jaamac Kadiye. Barnaamijkanna waxaa igu helin doono, haddii eeba yiraahdo, saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Maanta waa arkaysay garaadada way hadleen. Waxaa ugu horreeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana uu sheegay in uu xilligan hadal aysan u oolin, mataqaanaa buugga taariikhda abwaankana ay ku furi doonaan Gooja Cadde.
Xogaasha, waa mahadsan tahay. Horta Gooja Cadde waxaa umaleysaa in markaan ay tahay wixii hore dagaal ma ahayn, dagaal inuu hadda bilaaw yahay umaleysaa, maadaama ciidamada Somaliland shalay ay dileen qaali ku ah bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ay aada u jecel yihiin dadka reer SSC. Abwaanka wuxuu ahaa nin macnaha aan ku xadgudbin ummadda, oo nin maxaa la yidhahda hal abuur badan oo markaasi wanaagsan oo dhan walba laga jeclaa, Soomaaliduna ay aada ugu danqatay. Qof walba Soomaaliyana oo ka naxay, xataa dadka shacabka Hargeysa ku nool way ka naxeen abwaanka gelidiisa. Marka Ilaah u naxariisto abwaanka. Waxay leeyihiin SSC Khaatumo, haddii aan marka hore annaga xaraga dagaalamayna, hadda waa gurnimo dagaalamayna, taasoo wax micnaheedu ay tahay.
Waxaa yiri Garaad Mukhtaar.
Garaad Mukhtaar ayaa yidhi. Waxay Falaalugaa yidhi afhayeenka.
Maya, waxaa yiri Falaalug.
Waxay macnaha ka dhigan tahay taasi inay macnaha wax layn doonaan. Waxaa kaloo isagana uu yidhi, maxaa la dhahaa, afhayeenka in maxaa la yidhaha qabuuro badan Hargeysa laga dhex arki doono.
Maya, kaas Garaad Mukhtaar bu asaga dhahay, muxuu ahaa?
Garaad Mukhtaar, ha.
Waanu argudaynaa.
Oo argudaynaa, qabuuro badan ayana halkaas laga heli doono. Marka waxaa umaleysaa in hadda dagaal loo diyaar garoobay. SSC Khaatumona ay sheegtay inay argudan doonto. Ninkan lagu magacaabona sheeg Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaguna wuxuu hanjabaadi u dambeysay ayuu diray: waqtigan waxay ka dambeeyo kala baxayaan gelaynaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen, culeys weynna ay dareemayaan reer SSC, aysan aamini karin ninka abwaankoodii la dilay, ninka gubaabada iyo halganka qayb weyn ka ahaa ayaa meesha ka baxay. Ilaah u naxariisto abwaanka, ummadda Soomaaliyeed.
Janaazadii maanta isimada kulli ba kasoo qayb galeen, laakiin meesha kama muuqan Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Ha, garaad Garaad Jaamac Garaad Cali kuma sugnayn meesha, waa sax.
Ma maqnaa?
Inuu magaalada Lascanood uusan joogin ayaa laga yaabaa, sababtoo ah dhowr maalin ka hor ayaa la sheegaya inuu ka maqan yahay meeshaasi, dhanka Puntland inuu jira umaleyna, laga yaabo inuu maanta soo gaaro, laakiin inta kale way joogeen oo dhowr mar ayay dhacday inuu xataa doorashadii uusan ka qayb galin Garaad Jaamac Garaad Cali, doorashadii dhaceysay ee madaxweynaha iyo midii la xiriira guddoomiyayaasha baarlamaanka, intaasba kama qayb gelin. Arrintaas marka waxay keentay in maxaa la yirahda ay suuragal ka dhigi weyso inuu meesha soo xaadiro, laakiin intooda kale way joogeen oo maanta looma kala harin, si wanaagsan ayaa loo aasay maxaa la yirahdaa abwaanka. Dad badan oo Soomaalida meelo kale kale ka yimid ayaa jiro, xataa kuwo kale ilaa hadda soo gaaraya jiro oo tacsida u imaanaya magaalada Laascaanood, Cukaasho.
Dadka ka tacsiiyey waxaa kamid ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intuna waxa ay sheegeen in abwaanka uu ku geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood. Marka soo kama fiicnaan lahayn sidii Mahdi Guuleed inay u hadlaan oo ay dhahaan duqeyn ay Somaliland ay ka geysatay Laascaanood?
Ha, aad iyo aad. Horta Mahdi Guuleed si wanaagsan uga hadlay, wuxuuna sheegay in Muuse Biixi Cabdi lagu maxkamadeyn doono dhibaatada dadka Soomaaliyeed uu geystay, taasoo markaasi geesinimo ka dhigayso in Mahdi Guuleed oo runta u sheego dadka Soomaaliyeedna dambiyada ka galay ku caddeeyo. Laakiin raggan kale tacsi ayay ku ekaayeen, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayo inay hanjabaad rasmi ah soo dirtay, u dirtay nimanka la Somaliland: leesagama xari doono, waana laidinla xisaabtami doonaa, shacabka reer Laascaanoodna dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. In arrintaasi laga soo sheegay dowladda inay dhahday ayaa jirto, laakiin Xamse Barre wuxuu u diray tacsi. Arrintaasna wuxuu yidhi macquul maaha, dad Soomaalida lagu duqeeyo maalba wax wanaaga keenaysa ma laha. Marka waxaa umaleysaa in marnaba qof walba oo bini aadan uu ka dhidhin doono arrinta hadda loo geystay reer Laascaanood ee abwaanka lagu dilay, lagana yaabo Somaliland inay qorsheynayso inay dad kala disho, maadaama Muuse Biixi Cabdisaaki aruurtu dhaaranayay, sheegayna qarannimada Somaliland wixii ka hor yimaado waan soo afjaraynaa uu yidhi, ama gacan libaax ha ahaato ama maxaa la yihahdaa meeshan Laascaanood ahaatee, qof kastoo qarannimada Somaliland ka hor yimaado dagaalaan ka xignaa uu yidhi.
Qoraallo ay soo qoriyeen iyaga laftooda dhanka maamulkooda waxay sheegayeen inay dileen nin argagixiso ah.
Ha, macnaha dad badanaa run baraha bulshada arkeen, Facebookyada waxay kusoo qoreen in nin argagixisada ugu weyneed ay dileen, argagixisada kale ay dili doonaan ay yihiin garaadada, sida ninka ugu horeeya oo Garaad Jaamac oo gala dagaalka yidhahdo oo caan ku ah inay dili doonaan.
Marka waxaa umaleysaa Muuse Biixi Cabdi inuu horta arrinta qabiilayay dagaalka Laascaanoodna madaafiic in lagu garaaco, Gacan Libaaxna wada hadal lala galo oo dad loo diro odayaal. Taas waxay ka dhigan tahay wax macnaha ceeb ku ah jiritaanka Somaliland, sababtoo ah Garxajisna wada hadal u diraynaa, nabadoona u diraynaa, Kuwaana waa leynaynaa.
Kuwan online.
Taasi waxaa war wax Soomaalinimada ka baxsan waay. Muuse Biixi waa cadaystay dulmigiisa, dhiig cabdinimadiisa, leesmada ummadda Soomaaliyeed oo leenaya ayuu mar walba usoo taagan yahay. Hadda wixii ka dambeeyana ra'iisis waxay sheegeen inaan Gooja Cadde la isku wareysan doonin, buugga Gooja Cadde lagu soo bandhigi doono. Waxaa waa kii abwaanka iyo taariikhdiisa. Gooja Cadde gudaheeda ayaan xaflad ku qaban doona. Haddaan ku qaban weynana, wuxuu yidhi hadda Somaliland waa naga adkaatay.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garowe, maanta iyadoo su-aal la weydiiyey waxay aad uga xanaaqeen dilka abwaanka. Waxa ayna sheegeen kuwana eedeeyeen ciidamada SSC iyo kuwa Hiil Harti inay ka dambeeyeen iyaga oo dhaheen idinkaa sugay intii abwaanka laga dilay iyo dad kale oo qaali ah.
Waa runa horta, tafaraaruq ayaa jiro ciidamada gudaheeda. Beri lasoo dhaafna waa la sheegay in dagaalka la qaadi waayo, saraakiisha qayb kamid ah hortaagan. Inta badanna dadku waxay leeyihiin waxaa beesha Jaamac Siyaad ragga hormood ku ah ayaa hortaagan dagaalka in la qaado. Lama oga sababta ay hortaagan yihiin, lama oga sababta macnaha waxa ay ka leeyihiin macnaheeda, laakiin dagaalka in la qaado beesha Jaamac Siyaad hortaaganay inta badan ay kuu sheegay dadka reer markaa la xiriirto. Marka khilaaf ayaa jiro, laakiin hadda wixii ka dambeeyo khilaafkaas inuu dhammaan doono way agtaa, sababtoo ah meel laysaga kala haro ma jirto. Hadda wixii ka dambeeyo waxaa laga yaabaa marka in dagaalka hadda ciidamo ay soo direen fara badan dhanka ay Puntland ka soo baxay, waxayna kusoo wajahayeen Laascaanood. Waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeyo inaan la sugi karin nimanka in lasoo afjaro, waqtigoodana oo dhamaaday, isla joogi dambena aysan jiri doono. Haddii abwaan Jaamac Kadiye la dilay oo aan meesha sii fadhino, waxay noqon doontaa in anagu fashilanay dheheen. Marka intaana fashilmin waa inaan ka gaarnaa ciidamada Somaliland, aan iska kicinaa maalmaha soo socda, sida warku sheegayaan.
Dhalinyaro waxaan arkaynay intay qabteen calanka Somaliland, isla markaana qayb ka mid ah Laascaanood calanka suray iyada lafteeda.
Taasi dee waa waxay ka dhigan tahay de ragga jaajuusiinta Ha, ragga jaajuusiinta ahaa ee magaalada ku sugnaa ayay ka dhigan tahay, sababta waxaa la sheegay meeshaan 120 qof oo jaajuusiin Somaliland u ah inay ku sugan yihiin.
Inay qayb joogaan marka magaalada.
Saddexda beri lasoo dhaafo waan sheegayna in jaajuusiintaas ay jiraan. Kuwa abwaanka dilayna oo rag fara badan hadda la qabtaa laleeyahay, kuwa kalena waa lasoo bandhigi doonaa qorshaha sida uu yahay waay. Laakiin dee rag oo hagayo madaafiicda mar walba ku hago oo ragga nabadoonada iyo daba taaganaa jiro. Abwaanka asagoo gaari wato, gaarigiisa meel soo istaajiyey ayaa markaas madfaca haleelay. Waxaa umalaysaa marka in la daba socdo Oo lala hagayo.
Lala socday.
Marka hagidaasi waxaa waye dhaqaale lagu bixiya Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, Mahad Cabaashi iyo Nuux Taani ay dhaqaale ku bixiyo, mar walbana xiriir ayay la sameeyaan. SSC inta badan waxyaabaha lagu eeday waxaa kamid ah dadka shacabka iyo dadka ciidamada inta badan isma yaqaanaanba, oo 100% isma yaqaanaan. Marka aqoon la-aantaasna waxay keenaysaa in loogu soo dhex dhunto oo markaas controlka oo yaraado. Inkastoo ciidamada booliiska ay dadaalaan, dadka ay ka shakiyaan dabagalaan. Rag waxaa lagu leeyahay calanka Somaliland nin wato waxaa jira Gooja Cad kasoo baxo oo markaasi meelaha inta soo qaato calanka Somaliland dhabarka saarto, derbiyada ku tiirna calanka Somaliland waxaa ka taaga Laascaanood. Ninka hadda waxaa leeyahay abaalmarinaya siisaba Somaliland oo la arkaya sawirada lasoo bandhigaya.
Si fiican.
Marka dad badan oo jaajuusinaa jiro. SSC no Khaatumana way la socotaa, baadigoobkeedana hadday bilaabanaysa. Hadda wixii ka dambe waxaan malaynaa inaan la is aamini doonin, xataa SC gudahood dad ku jiro baaritaana lagu sameyn doono, waa lasoo xirxiri doona. Cukaash say u badan tahay.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afayna barnaamijkan muuqaalka sheergada asxaabtiinana